Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso inoogu diyaariyey.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo kicitimay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, isagoo ay la socdaan ilaalo hubaysan oo gaara ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay soo gaareen, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, wasiirada arrimaha gudaha, amniga, kalluumaysiga, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo xubno kale ayaa wafdiga madaxweynaha uga hortegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa loo gudbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo warbaahinta kula hadlay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Muqdisho, isagoo sheegay inuu wadahadal la yeelan doono madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadallana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhowaada. Laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanay in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isaguna dhinaciisa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshihiisa.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, intaad joogtana waxaan rajaynaynaa inaad raaxa iyo danihii aad u timid oo aad gudato, guulna ka gaarto, ay kuugu dhammaato insha Allah. Soo dhowow madaxweyne.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu kula kulmo madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo kulankaasina uu daba socdo kulankii ay magaalada Kismaayo ku soo yeesheen madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo la sheegay in lagu xalliyey khilaafka u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland waxaa ku soo foolla doorasho, waxaana bisha Agost la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenada, iyadoo ay ku loolamayaan siyaasiyiin caanka ah deegaanadaasi. Lamase oga in madaxweyne Axmed Madoobe uu mar kale tartami doono. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC,